Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhowaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Cali Cismaana. Ciidamada AMISOM ayaa maanta dad shacaba ku laayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida warbixintan ku faahfaahinayo Aadan Cabdi Axmed.
Kadib markii saaka aroortii hore ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM qarax lagula eegtay isgoyska Ex Control Balcad, ayaa rasaas ay fureen waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad shacab ah. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa cisbitaal Madiina kusoo bandhigay meydadka afar ruux oo saaka AMISOM ay ku dishay Ex Control. Sidoo kale waxaa eheladu ay sheegeen inay aada uga xun yihiin falka lagu dilay dadkaasi, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa iyo inta ay dadkii ka dambeeyey falkaasi cadaaladda la horkeenayo.
Nimankan muslimiinta aan u duceyno, aana Ilaahay inuu Jannatulfirdowsa ka waraabsho, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Gardaraa lagu dilay, Burundiyaa ku dilay, annakuna waa kamiihin, raalli kamiihin, waana ka dhimahaynaa, waana ku diriraynaa haddaan dowladdu wax naga qaban. Burundi in nagala qabto, hana naga baxaba, maba rabnaba, islaamnimana kuma tiriyo. Dowladduna ha naga qabato, hana naga qabato, annaguna dadkayni ayay kaa laayay.
Qaasin Daahir Khayre waa darawal, Xasan Yuusuf Siyaad darawal, ninka la yidhaahdo Cali Shire Ugaas darawal, Axmed Maxamuud Basey mooto watay bajaaj waa darawal isaguna. Kulligood kuwa kalena baallo iyo baabuurta iska rogayaalka oo baalladu ku shaqaynaysay wadeen, kambani u shaqaynayeen, dadkaas oo lagu xasuuqay si maaragtay sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna mana aqbali doono.
Aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanyansannahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la qaada kara ma ahan, wax la dhegaysan kara ma ahan, wax maxaa tidhaahdaa loo samri kara ma ahan in iyo la soo uruuriyo dad shaqaale ah oo xamaaladii oo shaqa u socday oo u kala ohayay, in la soo aruursho ciidamada Burundi oo loo soo diro nabad ilaalinta Soomaaliya, oo maxaa tidhaahdaa inay cadowga ka difaacaan, maxaa tidhahdaa loo keenay inay igu cadow nagu noqdo dadka naga laayaan. Wax la qaadan kara maaha, walaalayaal.
Madax dhegalo ha maqlo, madax dhegalo maql. Dadka Soomaaliyeed ma qaadanaya sidaan. Dowladda Burundi dadkan ay layday, haddaan qaran wax ka qabta la helin, haddaan dowlad wax ka qabta la helin, haddaan migdhow culus laga bixin, maxkamad la soo saaray nimankii laayay, gacnahana wax uga qabaynaa. Soomaaliya ka dhasheen, ma qaadanno yasiin, ma qaadanno, ma aqbaleen gardarra lagu laayay. Haddaan gacna wax ka qabta la helin oon degdeg wax looga qabanin, gacnahana wax uga qabayna haddii Ilaahay idmo. Soomaaliyaan nahay, dadka anaga naga dhasheen gardarraa lagu laayay, kulli xirfadlayaalay ahaayeen, xirfadlayaalay ahaayeen. Dad ma dilin, wax ma qarxin, kulli dad waad maqlaydeen, kabani u shaqaynayeen. Ma qaadanayno.
Afarta ruux ee la dilay oo la sheegay inay shacab ahaayeen ayaa ku sugnaa geerash ku yaala Ex Control Balcad, waxaana xilliga uu qaraxu dhacayay ay fadhiyeen goob shaaha laga cabo oo ku taala meel aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay ee ciidamada lagula eegtay.